Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wakafaa. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo isugu yimid majliskan, arrintaanoo ku saabsan baaq nabadeed oo loo dirayo Puntland. Reer Puntland anugu waxaan ku ogaa dadkii xadaaradda, dadkii boqortooyada, dadkii ilbaxnimada, saddexdaa ayagoo isku darsaday in maanta la yidhaha shaqaaqa ka muuqata Puntland oo 23 jirsatay waa nasiib darro. Koofiyaddii, maxaanku yidhaahdaa, Daarood waxaa qaba Boqor Buraan, annaguna salaadiintii baan nahay. Aniga Suldaan Maxamed Axmed Warsame Gardheeraa la yidhaahdaa. Hadalkaa ma shigshigaayo. Dowladdu ayadaa iskale inay qofna beddesho, qofna meel geyso. Intaa qofkii aan ku qanacsanayn haddee dowladnimo ma rabo, waayo madaxweynayaashii ka horreeyaa la bedelay. Waxaa la bedelay, maxaanku yidhahdaa, Cabdullaahi Yuusuf baa la bedelay, waxaa la bedelay Caddaa la bedelay, waxaa la bedelay intii ka sokoysaa la bedelay, Faroola la bedelay, waxaa la bedelay Cabdiweli Gaas baa la bedelay. Waxaa la bedelayaa Daniyo hadda haysta. Haddaan madaxweynaha la bedelan, ina dayaana ha joogo, ila run baa la rabaa moogta. Laakiin haddii dowladda sistamku uu nidaamku uu jiro oo, maxaan ku idhaha, waxba aan la bedelayn oo madaxweynuhu taagan yahay, askariguna ha taagnaado meesha hadda qoriga haysta. Laakiin annagu waxaan leenahay, maadaama aan xanuunsanayno oo meeshu meeshii aan ka nimid oo aan ka hoskunna ay tahay, meeshaas waa in la dhiraandhiriyaa. Weliba waxa weeye qofkii maanta annaga darishad albaab noo geliyaa wax noo ah, laakiin qofkii darishad duminaya wax uu noo yahay ma jiraan. Salaadiintii oo caqliga saaxiibka u ahayd, ganacsatadii, indheergaradkii, intuba waa joogaan. Intaasaana ka soo farcan annagu halkaan ka joogna. Maanta hadday baarqabeeyaan oo durduriyaan, annaguna haddee waxba noqon mayno, ayagaan wax ku nahay. Marka waxaan leenahay arrintaa dhulka ha la dhigo, Boqor Buraanna arrintaa ha u qumayo inta ka hoosaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa waxaan ku farxno inuu idinka soo baxo. Saddex arrimood baan rabaa anigu inaan u dhaado. Waa mar dadka idinla hadlahaya, ugaaskii hore hadlay waad maqlayseen, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay dowlad goboleedka Jubbaland madax dhaqameedkeeda. Weliba wuu sii dhaadhaco, wuxuu yidhi nin sada Daaroodana annamaan sheegtaa.
Hadaad sheegan weyda, ani kaligeed ma idi joojis.
Ahey, dadka halkaan hadda saaka ka hadlahaya ma aha madax dhaqameedka dowlad goboleedka Jubbaland, ma aha, waa jifo weeye. Jifadaa uu ka hadlay weeye. Aniguna haddee Cumar Xiirey baana waad taqaanaan, meesha uu sheegtay dhiggeedaan ahay. Waxaa idinla hadlahaya galabta waa jifadii ka soo jeeday meesha aan ka hadlayno. Saa waa inaad u garataan. Meeshaasaa lagu dhashay, laga soo farcamay. Way nooga duwan tahay, waa xudun xidhka annaga weeye. Wax marka qoys keliya ama nin keliya iskaga cayaari kara ma aha. Arrinta hadalkaan idin leenahay yuusa idinla fududaanin. Taa waa saas. Tan labaad, waxaan leenahay saddex arrimood oo ay Puntland tahay yaan la dhuminin. Waa mar waa curadka beesha halkaan aan u fadhino, marna waa boqortooyadii reerka halkaan aan u fadhino, marna waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed meeshii ay ka asaasantay ama hooyadii dowladda federaalka. Intaa ma isla diidaynaa? Hadduu doobi buuxsamo inuu daata waa halis. Waxay la tahay ladnaantii iyo barwaaqadii iyo sharafta miyaad qaadi laadihiin? Walaalayaal, waxaan idin leenahay saddexdaa maaddo ay meeshu leedahay ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Dadku laba nooc buu ku dhaqmaa: marna hoggaan dhaqameed buu ku dhaqmaa, marna system buu ku dhaqmaa. Waxaan leenahay system la'aan wax ma socon kara. Puntland Soomaaliya markay burburtay, salaadiintaa isu imaatay iyo waxgaradkeedii maamul bay dhiseen. Hooyadii dowladda federaalka saasay ku noqotay Soomaaliya. Sidaa darteed ninba boogti ku taal asagay balbashaa. Hadalka aan ka hadlayno nin waliba suu doono ha u akhristo, laakiin annagu saan u rabnaan idinku sheegaynaa. Rag garan karana waa tihiin. Waxaan rabnaa sistamka in la ilaaliyaan rabnaa. Sistamkuna inuu ilaaliyaa la rabaa, shacabka inuu ilaaliyaa la rabaa. Sistam la'aan Puntland weligeed mayn soo marin, qori isu dhiib bay ahayd. Sistamkaasay ku socotay, waana la kuban hayey. Ummadda Soomaaliyeedna meeshaas way tegi jirtay, way ka ganacsan jirtay. Hooyadii saasay ku ahayd.
Haddee Soomaaliyana waa istaqaanaayoo meesha siyaasiyiintu ka soo baxdo ee la tuhmaya halkaa unbay ahayd. Tan labaad, annagu reer Jubbaland baanna. Haddaad moodaysaan Jubbaland iyo Puntland inay noo kala yihiin, Puntland baa nooga xanuun badan. Xaqiiqada dhabtaa waa saa weeye. Nin waliba suu raba ha u qaato, ama dhalasho ha u qaato, ama hiil iyo garab ha u qaato, labaduba way ahayd. Way nooga xanuun badan tahay in 10 wiil ay ku dhimato, way nooga xanuun badan tahay. Sidaa darteed, walaalayaal, adeerayaal, boqorayaal, curadyaal, xabaddaas aan dhicin weli ee kayaabkeedaa waxaan idin leenahay oon idinka codsanaynaa in la joojiyo. Inaad yeeli doontaan, naga yeeli doontaanna waan aaminsannahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, boqora, waxaan leenahay adugu dulqaado. Sistamku waa inuu socdaa, dowladnimadu waa inay socotaa, laakiin aduu ha degdegin, dhiraandhiri, tala walboo la keeno nabaddu ay ku taabagelayso qaado adugu. Boqor Burhaan baan rabaa inaan la hadlo. Nin dambeeyaba Cabdallow dare. Boqor Burhaanow, Daarood inaad xukuntaad rabtaa, Boosaasana waad xallin laadahay, ma soconayso. Koofiyadda adigu iskama lihide, reer baa leh. Waxaan kugula hadlaynaa waxa aan ku leenahay koofiyaddaada ku leenahay kugula hadlaynaa, kaana leexin mayno. Waxaan rabnaa 48 saac inaad tagto ood wiilasha meesha ka soo saarto ood ciidanka kala qaadaan kaa rabnaa. Adiga gaar ahaan saasaan kuu leenahay. Sababta aan kuu leenahay waxaa weeye koofiyaddii Daarood Ismaaciil baad wadataa. Soomaali waa Soomaali, nin waliba waxaysu wataa, laakiin annagu waan bareerayna. Ugaa soo saa maaha? Ya.
Sidaas.
Warnin sidaa tahay, soo saas maaha?
Sidaas weeye.
Waa inuu wiilasha u tagaa oo u waxeeyaa weeye. Annaga maxaa nalagu xukumaysaa haddeen?
Sidaas weeye.
Dhaxda lama dhigayo, ma lihin hoostaada weeye, ma lihin, laakiin koofiyaddaad wadata kor u fiiri. Hadday bahashaas aad wax ka qaban weydo, cidda kow dheemija ku gaadhaysa adiga weeye, annagana waan ku gaaraynaa. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabayn, ha nagu kallafina inaan soo baxno oon diyaarad soo qaadano oon imaanno. Idinkana sharaf idinma aha, laakiin dantu hadday qasabto waa imaanaynaa. Wiilasha ismana dili jirin, mana isdilahayaana, waxbaa ku jira. Qabiil meesha kama socdo, waxa ku jirana waan ognahay. Sal hayaa suuf jiidaa la yidhi, ha daadinina caanaha, caanaha ha daadinina oo ha inaga daadinina oo annagana ha naga daadinina, idinkuna ha iska daadinina. Intaasaa idin dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdi, magacayga Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow weeye. Waxaanu nahay ka mid ahay odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan ama beesha Sade ee reer Puntland, ee reer Jubbaland. Puntland dowlad baa ka jirta. Waxaan aad iyo aad kaga xunnahay colaadda laga aduudahaya iyo dhibaatada ka socota ciidamaha isdul fadhiya. Meesha keliyii oo lambarka koowaad eh Soomaaliya haddii aan nahay, lambarka koowaad ehna waa reer Puntland wey. Waad ogsoon tihiin wixii ka horreeyey meesha la yidhaahda Guraceyl, waad garanaysaan wixii ka dhacay, waad garanaysaan, aad iyo aad baad u garanaysaan. Dadkii Soomaaliyeed baa ku lumay, waa lagu wiilbeelay, habar walba yaa ku gablantay, oday baa ku gablamay. Dhibaatada ka dhacday waad garanaysaan. Meesha keliya oo annaga haddii aan nahay Soomaaliya aan isku hallaynaynay oo dowladda rasmiga ahayd waa reer Puntland. Waxa laga yaqiiqsada weeye colaadda haatan ka socota, aad baan ugu xunnahay.
Arrintaannu maanta meesha u fadhino waa dhiillada colaadeed oo ka taagan maalmahan Puntland Boosaaso. Waxaan u malaynayaa arrintaasu dhowr iyo 20 beri, 20 beri waa ku dhowdahay inta ay taagan tahay.
Wax maanta la filayana maaha. Waxaan leenahay waa ayaan darro Puntland oo 20 iyo dhowr sano dowladnimo ka jirtay in maanta la yidhaahdo magaaladii ugu weynayd oo lafdhabarta u ahayd oo ganacsiga Boosaaso oo Soomaali oo dhan la og yahay qiimahay ugu fadhido, in maanta la yidhaahdo dhowr iyo 20 beri baa colaad laga cabsi qabaa. Nabad baa naas la nuugo leh. Hadda ka hor baa waxaa dhacay 91-kii miyaa markii Xamar lagu kala qaxay oo USC isugu soo hartay oo Caydiid iyo Cali Mahdi midba meel fadhiistay, yaa rag loo saaray oo waxaa la yidhi nimanka wax kala dhaha. Marna Caydiid bay u tageen, marna Cali bay u tageen. Waa soo noqdeen, waxay dhaheen Calina garleh, Caydiidna garleh. Arrintaa waxaan ula jeedaa Boosaaso aannu ognahay isimadii intii badnayd inay fadhiyaan, culimmadii inay fadhido, ganacsatadii inay fadhido, aqoon-yahankii inuu fadhiyo, in 20 beri arrintaasu taagnaato hadde waxay u muuqataa Calina garleh, Caydiidna garleh. Arrintaa wixii ka dhashana waa la ogaa. Waxaa ka dhacay dagaalkii 4 biloodka Xamar say ku noqotay waa la ogaa, wixii ka dhacana waa la ogaa. Anugu mana shigshigayo, dhexdana ma dhigaayo, mana odhanaayo kanuna garleh, kanuna garleh. Dowladnimada ha loo hiiliyo, waa in dowladnimadu shaqayso wey, waa khasab wey. Waa in qof xil loo dhiibo, qof xil laga qaado. Amarku waa inuu shaqeeyo, law and order inuu shaqeeyo wey. Hadday taasu shaqayn weydo, de wax soconaya ma jiraan. Anaa amiir wa anta amiir, man yasuuq alximaar, arrintaasu ma shaqaynayso.
Waxaan ku bilaabayaa awalan magacayga. Magacayga waxaa la yidhahdaa Imaam Rashiid Cabdi Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay isimada Jubbaland ayaan ka mid ahay. Puntland iyo Jubbaland dadkuna waa og yihiin, mutaamihii Soomaaliya la yidhaahdaa. Dhismahoodii bay mutaamo ku ahaayeen, dhibkooday mutaamo ku yihiin. Wax kasta oo Puntland ka dhaco waana dhibtaa, iyakana wixii Jubbaland ka dhaco waa dhibtaa. Saas daraaddeed, taariikh ahaan markaan dib idinkugu celiyo, Puntland laba goor baa dhibaata ka dhacday. Mar waxa maamulka dhexdiisaa dhibaata ka dhacday, waxaa isku qabsaday laba jaran baa isku qabsaday, Cabdulaahi Yuusuf iyo Allah u naxariista labadiiba, iyo Cadde Muuse, labada waa dhintay, Allah u naxariisto, ayaa maamul isku qoomay. Jaamac Cali Jaamac iyo Caddana isku meel isku dhinac bay ahaayeen labadoodu, Allah u naxariisto. Waxa weeye dhibkii ka soo gaaray dowladnimada Jubbaland, maxaa Puntland waa la ogaa, dhibaatada ka dhacday waa la ogaa. Dhan walbaan ka gurmanay, meel walbaan ka tagnay. Waxaa weeye Ilaahay waa nagu guuleeyey inaan dhib badan ka dhicin, laakiin dhib baa gaaray maalintaas. Maanta maalintiiba la mid ma aha, waa dhismatay. Maxaan ku dhahaa, maalintaas dhismaheedu waa yaraa. Maanta Puntland waa dhisantay, aad bay u dhisantay. Boosaaso waa laba jibaarmatay, magaalo kastoo Puntland ku taalo waa laba jibaarmatay. Dhan walbay dhaqaale iyo ciidan iyo shacab iyo dhaqaale waa ka dhisantay. Maanta in dib loo celiyo oo dagaal ka dhaco waxay noqonaysaa aad iyo aad bay wax noo dhibay noqonaysaa aad iyo aad. Mar kalaa dhib ka dhacay, laba beelood ehel oo reer Puntland ayaa diriray oo islaayey oo dad badan iskaga dhintay. Halkaana baaq ka dirnay, saanoo kale baaq baan dirnay. Baaqanagii marka uu mataqaanaa wixii ay sii socdaan ayaan waxaanu aadnay halkaan ka baxnay annakoo isimadii, maxaan ku dhahaa, Jubbaland aan halkaas aadnay. Waxaa Ilaahay waa nagu soo guuleeyey dhibkii meeshaas ka socday, 15 sano dagaal socday baa Ilaahay nagu sabab nooga dhigay inaan soo baajinno, mataqaanaa dadkiina xaqi u soo kala qaadno. Walaalayaalow, ugaasku wuxuu yidhi hanugu qasbina inaan soo tagno. Waa runtiis. Hadday waxaasu sii socdaan, dhibkaas hadduu sii jiro, mas jiifan karna, mana seexan karno. Waxaan ku qasbannay inaan soo aadno meeshaas. Walaalayaalow, hanakana hana soo jidheer hana soo gelinina, adinkuna karaamadiinna iyo sharafkiinna mataqaanaa meel hooga dhicina. Sida laydla hadlay, boqor baa joogo, madaxweynaa joogo, ismaa joogo. Waxaa la yidhi nimaan tanaasulin ma taliyo.
Waxaan meesha ka diraynaa baaq nabadeed oo loogu baaqahaya reer Puntland. Magaalada Boosaaso shaqaaqa ka jira hurdada laga kaco. Aniga oo ah nabadoon Maxamuud Tawane Aadan, suldaanada ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaanna beesha Sada'a.
Waxaan u malaynaa xoogaa cayuun inay idin haysaan u malayn, bal dib isu fiiriya, cayuun inay idin haysaan u malayn. Soomaalidu waa is cayuuntaa, cayuun inay idin haysaan u malayn. Dowlad mug weyn baa tihiin, waa laydinku cayuumi. Ugaasyaa tihiin, waa laydinku cayuumi. Dad magac dheer baa tihiin, waa laydinku cayuumi. Dad dhaqaale iyo ilbaxnimo u saami lahaa tihiin, waa laydinku cayuumi. Waxaana weliba idiin tilmaamahayaa, wax laydinma tilmaamee, aqliga haa shaqeeya. Farriimo kalea idinku jira, farriimo kale, farriimo kalea idinku jiro. Yaan laysku kiinlayn, yaan laysku kiinlayn. Farriimaa idinku jira, yaan laysku kiinlayn. Saldanadiinna yaan dhulka lagu daadin, sharaftiinna yaan dhulka lagu daadin, gobonnimadiinna iyo quruxdiinna iyo haybaddiinna iyo qarannimadiinna yaan la duminin. Gacmo kale yayna idan marin, yaan laysu kiin adeegsanin. Caqligiinna ha shaqeeyo. Puntland, caqligiinna ha shaqeeyo. Boqortooyada ha shaqayso, ugaasnimada ha shaqaysa, deegaanka iyo sharafta iyo qarannimada ha shaqayso. Dib isu fiiriya.
Anigu magacayga waxaa la yidhaha Ugaas Axmed Siraad Boqow. Puntland waa mid dowlad baa ka dhisan, maamul bay leedahay. Maamulka Soomaaliya ugu horreeyey baa laga dhisay. Nabadgelya intaa lagu soo waday. In maanta Soomaali oo la isla raadinayo midnimadeedii iyo wadajirkeedii walaalnimadeedii la doonayo, in maanta Boosaas iyo Puntland colaad ee ka abuuranta, aad iyo aad bay arrintaa noo dhibaysaa. Dhigahayna insha Allahu biidnillahi alkariim wixii maanta ka dambeeya war wanaagsan baan Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa inuu halkaa ka soo baxa. Intaasaan ugu baaqaynaa. Wabilaahi towfiiq wasalaam.